Wasiiro miisaan culus oo wadnaha faraha ku haya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo hal ku taagan, Madaxweyne Xasan Sheekh oo go'aan culus gaaraya, Ra-iisul Wasaare Xamse oo la faray inuu dhaqan geliyo go'aamada uu faro. Maxaa ka jira in Mukhtaar Roobow uu ku jiro wasiirada laga cabsi qabay in xilka laga qaado? Biixi Iimaan Cige oo wasaaraddii laga xiray mas-uuliyiin musuqmaasuq loo haysto ee shaqada iyo shaqaalaha wasiir ka ahaa oo hadda wasaaradda maaliyadda wasiir looga dhigay. Siyaasadda Soomaaliya weji kala yeelatay markii uu bilowday khilaafka madaxda hay-adaha dowladda. Warar kale oo waaweyn oo la filan karo saacadahana soo socda ayaan muuqaalkeena ku weegi doonaa. Balse marka hore intaan gudagal, waxaan ka codsanaya like saarta muuqaalkan si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro follow garee page-kan, siina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Sidaan hore ogeyn, waxaa xilkii laga qaaday wasiirkii maaliyadda Soomaaliya, Doctor Cilmi, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf uu kala dhexeeyey madaxda ku sarreysa dowladda, si gaara ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh. Arrimaha ugu waaweyn arrintaani khasab ka dhigtay waxay ahayd kadib markii Doctor Cilmi uu si toos u beegsaday rag Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud agtooda qiimo badan ka leh, kuwaasoo indho kulul xitaa aan lagu eegi karin, kuwaas uu ka mid yahay xisaabiyaha guud ee qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibo aad isugu dhow ay yihiin, waxaana Doctor Cilmi dhowr jeer looga digay inuu si toos u beegsado raggaas. Warar hore oo hore u soo baxay waxay xaqiijinayeen inay wada kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale wasiirkii hore ee maaliyadda ee xilka laga qaaday Doctor Cilmi iyo sidoo kale raggii kale ee shaqada uu ka joojiyey, balse mar kale uu dib u fasaxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana heshiisiiyey, waxayna ku kala tageen inay wada shaqeeyaan, balse saacadi kadib xilkii ayaa laga qaaday wasiir Doctor Cilmi. Taasi la yaab iyo fajac ayay noqotay. Siyaasadda Soomaaliya ayaa wax badan waxaa iska beddelay qaabkii filashada u ahayd iyo sidii loo arkayay hay-adaha dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bilaabay beegsi ah xubnaha golaha wasiirada, kuwaasoo u arko inaysan la shaqayn karin isaga. Ra-iisul wasaare Xamse ayuuna faray in qofkii uu amro in xilka laga qaado laga saaro golaha wasiirada. Rag badan ayaa hadda cabsi weyn ay ka muuqataa, kuwaasoo aaminsan in waddadooda lasoo hayo. Raggan sida weynka loo xamanayo oo la aaminsanaya inay xilka weyn karaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac. Dad badan waxay aaminsan yihiin in qalqiil uu ku jiro kursigiisa. Sababta waxay tahay in beesha Garxajis ay wada yihiin labadooda, wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale isaga, taas oo meesha ka saaraysa in darajooyinka ee habqaybsiga xukuumadda federaalka ah ay wada haystaan hal beel. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac waxay u badan tahay inuu halkaasi ka bixi doono. Waxaa la raadinayaa hadda qofkii lagu bedeli lahaa. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in Mukhtaar Roobow oo Mansuur uu ka mid yahay mas-uuliyiinta farta ku haya wadnaha. Xoguhu waxay tilmaamayaan in lagu haysto inuu lunsado dhaqaalo fara badan oo malyimaad gaaraya, kuwaas oo ka soo xarooday arrimihii xajka ee sanadkan. Falala xiriira musuq maasuq ayaa la sheegay in xilka laga qaadi karo wasiir Mukhtaar Robow, balse hadda dood xoog leh ayuu ku jiraa, waxa uuna doonaya in xilka uu sii joogo. Balse warar xoog leh waxay xaqiijinayaan inuu xilkan ku weyn karo arrimahaas, balse galaangalkiisa iyo sida uu kaashado amba ula hadlo madaxda ugu sarreysa dowladda, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu ku badbaadi karaa wasiir Mukhtaar. Balse mas-uuliyiinta farakutiriska ah xilka laga qaadi karo ayuu ku jiraa. Sidoo kale waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in wasiirkii maaliyadda ee la magacaabay xalay ee Biixi Iimaan Cige inuu wasiir ka ahaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, taas oo mas-uuliyiin badan hadda ay ka xiran yihiin oo lagu eedeeyey falala xiriira musuq maasuq. Wasiirkii shalay madaxda ka ah wasaaraddii shaqada iyo arrimaha bulshada ee musuqmaasuqa lagu eedeynayey hadda muxuu samayn karaa markii loo soo wareejiyo wasaaradda maaliyadda oo ah ilaha dhaqaalaha ugu muhiimsan? Farweyn ayaa ku godan wasiir Biixi.